Haddii ay tabaaluhu kugu tiro badnaadaan, ma waxaa tirtiri kara in Ilaahay laga tago? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Khayre, kilibkeennani maanta wuxuu ka hadlayaa arrin runtii aada u xasaasi ah, arrin runtii dhiiladeeda wadata. Barnaamijkeenni shalayna aynu ku yaro xusnay, ha yeeshee miisaankii iyo halkii ay 24 saacadood ka hor barnaamij aynu falanqaynaynay ay joogtay, meel kasii xun oo miidaamo ah bay maanta joogtaayoo saacadihii inoo kala dambeeyey baa wax badan isbedeleen. Waxaynu ku soo qaadanaynaa in Cabdiraxmaan Ciro Qudus iyo magaaladii barakaysnayd iyo ardul Falastiin uu si badheera ugu aqoonsaday sahnuuniyadda, uu aqoonsaday, fagaarayaasha la taagan yahay, ku doodayaan isaga iyo kooxdiisu. Qodobkaa waa faallaynaynaa, waa isdultaagaynaa. Qodob kalena waa isdultaagaynaayo, nin oday oo la yidhaahdo Yaasiin Boqor Muuse iyo wafdi oo hogaaminayo oo 18-ka Mey kaga qayb galay Hargeysana kelmateyn baan ka dhahaynaa, oo dhowr jeer saxaafadda la hadlay. Safarka Ciro uu ku wajahan yahay ardul Falastiin, ku wajahan yahay iyo dowladda Falastiin caasimadeeda Qudusna waa isdul taagaynaa iyadana. Marka hore, magaca qure aan isleeyahay waynu ku cabiri karnaa waxa Ciro wado waa inaynu nidhaahno maamulka uu horjoogaha u yahay waa miidaamo. Cabdiraxmaan Ciro waa miidaamo oo qof ismiidaaminaya. Qolyahana waxay isticmaalaan nafti halligi ama nafti hure. Hadda sida uu wax u wadaa waa naf hurid, wuu ismiidaaminayaa, waa ruuxda reeb, waa wax alla wax la xeerinaya xaggaa la iska dhigay. Nolol xaggaa la dhigay, sharaf xaggaa la dhigay, diin xaggaa la dhigay, qiimo xaggaa la dhigay, qadiyad kale xaggaa la dhigay, dhaqan xaggaa la dhigay, wax kasta oo bani aadam ilaashan jiray xaggaa la dhigay, xiribaha lasoo xiirta. Halkaasay horta marayaa Ciro iyo maamulkiisiyo. Waa qodobkeenna koowaade, waa ismiidaamin. Siduu u yahay aan caddayno inuu fagaare. Halkan waxaa ka muuqata wasaaradda arrimaha dibadda ee sahnuuniyadda waxay ku dhawaaqeen oo qoraalkoodan ku cad laba arrimood. Kow, marka hore inay uga mahad celinayaan tallaabada labaad ee geesinimada leh ee Ciro qaaday, taasoo ah inuu Qudus ka furto safaarad. Way uga mahad celinayaan. Significant bay isticmaaleen, significant step bay isticmaaleen, tallaabo muhiim ah inuu qaaday oo qadarinteeda leh inuu qaaday. Arrintaas horta waa qodob ay iyagu sheegeen oo ku dhawaaqeenoo isaguna maba qarsanine. Shalay ay 18-kii May ninkii warqadaha laga guddoomayay, dee qol baa lagaaga karaynayaa baa layidhi meesha la yidhaahdo Qudus, halkaasaad joogaysaa. Waa qodob. Qodobkaas. Qodobka kale ay sheegeen waa inuu ku wajahan yahay oo lagu soo dhaweynayo oo uu tegayo Qudus oo uu isagu xadhigga ka jarayo. Ciin bay daaqday, nin baa laga sheegay, geedlow geed walba daaqdaya, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Horta markaad halkaa ay joogto, ereyo badan oo aynu ku luminaa meesha ma yaallaan, wax badan oo u baahan in la faahfaahiyo waxa muuqdaa ka dhan ah. Nin wuxuu samaynaya aada aragtid oo badheeraya, wax kaloo laga sii dhahaa ma jiro. Markii uu miyirka qabay ee Ciro Ciro ahaa, muxuu ka aaminsanaa qadiyadda Falastiin iyo hawshan?
Inuu badbaadiyo Masjid al Aqsa. Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa shacbiga reer Falastiin ee dhibka weyne haysto ee walaalaheena. Waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu badbaadiyo masjidkiisa xaramka Masjid al Aqsa, maanta ay haysato barakac, duulaan, qax, gumaad. Waxaan Ilahay uga baryaynaa uguna ducaynaynaa in Ilahay ka dulqaado dadka muslimka ah.
Intaa uu sheegayba isagaa ku haya. Wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka dulqaado qaxa iyo duulaanka iyo dhibta lagu hayo iyo dulmiga lagu hayo iyo dhulkooda laga barakicinayo. Intii uu sheegayba isagaa hormuud ka ah. Muslim ku samaynaya isagaa hormuud ka ah maanta. Soomaali waxaa isu qaadayna isagaa hormuud ka ah. Miyaynan odhan karin waa kala laba qof? Marka waagii uu sidan inagu lahaa iyo haddeer waa kala laba qof oo kala laba diimood aaminsan. Waagaa waxaynu odhan karnaa diin Islaam buu aaminsanaa, hadda laakiin ma odhan karayno. Hadda afcaasha uu samaynayo ma dhihi karayno waa qof muslima tallaabadiis, waayo muslim ka horreeye waxaan ku dhiiraday ma jiro. Masaajidkii barakaysnaa ee saddexaad ee islaamka.
Ninka la soo taagan sahnuuniyadda iska leh oo iyagaa isiiyey oo iyagaa igu soo dhoweynaya oo iyagaa safaarada iiga furaya, ninkaas ma odhan karayno ninkaas waa nin muslima. Tallaabo islaamna ma qaadin, islaamnimona kuma sheegi karno. Ilaa hadalka halkiisaa loogu tagaa. Wuxuu dhex taagan yahay xasaradii bariga dhexe ka jirtay oo uusan taag iyo tamar Soomaali iyo geeska Afrika midna u haynin. Xasaradda geeska Afrika tiisaaba culaysisay, Soomaali haddaynu nahayna teena ayna culaysisay. Isna wuxuu isdhex taagay xasaradii ka socotay bariga dhexe. Nin Falastiin arrimaheeda galay si fiican buu u dhex taagan yahay horta xasaradda. Nin ay garab raqlaynayaan koofiyad yarto oo koolkoolinaya oo shalay aan halkan soo dhigayay hadiyadaha ay guddoonsiinayeen, ninkaasi si fiican buu horta dhiiqada iyo ciyaarta u dhex taagaya. Qodobka labaad waxaa weeye dee duulaanka qaawan. Ninka Falastiin fagaaraha la taagan waxaan ka furanayaa Qudus safaarad, dagaalku si dhaba ugu biiray, si dhaba ayuu safka uga soo jeestay sahnuuniyadda. Xabadda nin xaggan ka ridaya oo caruurta wax ka isaga iyo ka xabadda ridaya waa same, isaga iyo ka gowrgowracaya ee duminaya ee duqaynaya iyo Cira waa same. Waxay ku kala duwan yihiin oo farqiga ma jiro. Waa nin adinka ka samaynaya iyo nin uurka kala jira, labadaasina waa isla halkii. Uurka mar hadday lagala jiro wixii waad ku jirtaa, shaqadii waad haysaa. Cira marka caruurtaas markaa wixii gaadha iyo islaamkaa wixii gaadha iyo Falastiin waxay gaadha, Ciro qaybtiisu ka yahay. Laakiin Ilaahay oo annaga qayb kama nihin, lama jirno. Haddaanu nahay ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed haddaanu nahay, Ilaah waa ku keligii. Allaahuma hal ballaqtu, Ilaah waa ku keligii. Allaahuma laa tu'aakhidnaa bimaa facala sufahaa mina baan leenahay. Waa iska baryeelaynaa waxa uu samaynayo, waa iska baryeelaynaa, waa iska fogeynaynaa. Hadda arrintu ma joogto iscanjarafayn Soomaali dhexdeeda ah, wax kala riixasho, aqoonsi, waxaa ma joogto, ma joogto halkaa maanta ma joogto. Markaad dhuuxdi doodaha ay ku doodayaan isaga iyo xulafadiisa iyo kooxdiisu ay waxan u samaynayaan, Soomaalidii haddayna aqoonsan weyday, islaamkiina aqoonsan waayey, shaydaanka wixiina aqoonsanaya annaga waxba nagama gelin bay kugu odhanayaan, taasay ku doodayaan. Haddii ay tabaaluhu kugu tiro badnaadaan, ma waxaa tirtiri kara in Ilaahay laga tago? Haddii aad waxaad doonaysid weydid, sidaad rabtid wax kuu noqon waayaan, haddaad cuqdad qaadid oo dudid, dawadeedu ma waxaa weeye in Ilaahay laga tago? Horta Cirar hadda siduu wadaa waa sidaa. Cirar arrintiisu waxaa weeye, mar haddii aan waxaan doonayay waayey oo fallaaganimadii socon weyday, saxaradaydaan qasanayaa wey, Ilaahay oo aan ka tagaan dawadeeda ka raadinayaa wey. Falastiin ilaa ninka dagaalkooda maanta ku biiray waa nin doodiisu ay halkaa fadhido wey. Waa nin kule culaysyadii baan xamili waayayoo xalka waxaan ka raadinayaa inaan Ilaahay ka tago. Dooddu saasay u dhacaysaa. Waxaa inoo soo hadhay miidaamadaas kadib iyo duulaanka Cira uu Qudus ku qaaday iyo Falastiiniyiinta, nin la yidhaahdo Yaasiin Boqor oo ka khudbadaynayay meesha la yidhaahdo Hargeysa yaynu kelmateyn ka taabanaynaa. Wafdiga uu hogaaminayo iyo isagu waxay u socdaan waxaan aan ka hadlayno inay u sacabtumaan Falastiin, niman ku duulaya, Qudus qabsanaya, safaarada ka furanaya, ee nimankan u kabaqaad u ahoo dee barnaamijka shalay baan kaga hadlay waxyaabahay sameynayeen. Nimanka waxaa sameynaya, ninka u sacabtumaya hal ujeeduu leeyahay Soomaaliga, ina Boqor iyo inta la socotaana ay leeyihiin hal dan bay leeyihiin aan laba ahayn: kursi siyaasadeed iyo mansab siyaasadeed raadin iyo xildhibaan codkii raadintii bay halkaa u galeen. Ninkaasi wuxuu gogoldhig u yahay oo halista u maraya oo diinka baxowga ugu tallaabsanaya oo niman diinta ka baxay oo Ilaahay ka furtay oo Falastiin ku duulay ugu sacabtumaya ninkaa dhan ee dhaqanka sheeganaya. Ina Deni aad kuraas uga heshid xaggan taageerta oo doorashada soo socota cod ha ka helo, intaas uu campaign garanay waa campaign. Bilaahi calaykum, meesha Soomaalidii maraysa oo weliba guri dhaqan nin ka soo jeedaa samaynayo, fiiriya bilaahi calaykum. Ninkan waa la taliya Siciid Cabdulaahi Deni, sidaa darteed waa nin siyaasad ku jira wey, guri dhaqanna ka soo jeedo. Dee aabihii uu ahaa nin khiyaaraho dhaqana uu ahaa, haddana boqorka dhan ee la dhashay walaalkiisa wey. Waa nin guri dhaqan iyo guri saldanadeed ka soo jeeda. Waxaan is leeyahay saldanadaasina beri bay ka tahay waxa uu samaynayo, isaguna isagaa isdiray, waa nin tooxsanaya.
Qoladan kama gabowdo qoladan Hargeysa, iyagaa isticmaale. Nin dhinacan reer hebel Daarood baa sidan sameeyey kan bay dhahaan mogta. Nin intuu halkan ka yimi oo ayaama Hargeysa dhexdeeda isxiijiyey oo meelaha ka hadhadlay oo intuu rabay ka halabsaday, ama cod ha ka raba ama cuud ha ka rabe, ka dangaaray, kadibna iska dhaqaaqay, kama gaboobaan miya? Aridaasad kama ilbaxo miya? Qulux quluxda arigu kama ilbaxo miya? Nimanka odayaashaana intaa u dhaafi maayo, laakiin ninkaas odayga ah wax kale ma raadinaya. Ninkaa yidhi waan idin aqoonsaday, anaa idin aqoonsanay, waa idin aqaana, kan weeye, xagganay ka dhacday, Somaliland waa Somalilandta ku haya. Wax damaca iyo wax dana iyo wax ujeedda ahoo kale ninkaas leeyahay ma jiro. Inuusan cidna ku matelinna dee waa ognahay, aan Siciid ka ahayn, Siciidunbuu ku matelaa warkaa. Qodobkaana intaasaan kaga tegayaa. Safarka Ciro, safarka Ciro qodobkii hore aynu falanqeynaynay Qudus uunbuu la xidhiidhaayo, waa tallaabooyinka halista ah iyo haadaamaha uu ka dhacay. Markaad se akhridid waxa socda, markaad la akhridid waxa uu maamulkaasi samaynayo, markaad akhridid waxa bariga dhexe ka socda, markaad akhridid dunida iyo xaalkeeda iyo xulafadeeda say kala tahay, markaad akhridid gunaanadkii ugu dambeeyey iyo gobo'dii ugu dambeysay ee fallaagada la taagan yahay. Warkaa meel ku qorta. Gabagabadii iyo gunaanadkii, digdhowgii, rafashadii ugu dambeysay wey. Caalamul islaam waa seegtay, Soomaali waa wax dee hadda la saboodgarayn kara xitaa wadamadii islaamka ee ay xodxodanayeen xitaa albaabka maanta ay ka soo xidhanayaan. Sababtay uga soo xidhanayaan waxaa weeye Imaaraad oo ugu dhow sahnuuniyadda ku kici waaye waxay maanta ku kaceen. Isbiidka iyo xawaaraha ay jareen durbaan ka hadlayna, 5 bilood gudahood waxay marayaan shaydaankii baa naga qabtay, wuuna aqoonsaday, Qudus baanu leenahay, dagaalkaanuba ku jirnaaba. Meesha isbiidka ay marayaan ay ku soconayaan, fiiri xawaaraha ay ku soconayaan. Marka nimankii la macaamilayey ee la ganacsanayey ee shidaalada iyo macdanta iyo dhaqaaluhu ka dhexeeyey ee isla ganacsanayeen, waxaan kuma dhiiran karaan ay samaynayaan Cira uu samaynayo. Waxay ku dhacaan maaha iyo waxay u socdaan iyo waxay ummadooda u qaadi karaan maaha. Xitaa waxaysan ummadooda u qaadi karin bay kuwana ummadooda u qaadeen. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa inay joogaan gunaanadkii u dambeeyey, mashruucan shisheeye soo afjarisdiisii inuu joogo digdhowgiisii u dambeeyey, khiikhdii u dambeysay wey. Arrintaa meel ku qora. Ciinka ay daaqday waa kay u dhiman lahayd. Fallaagadaasi ciinkay daaqday waa kay u dhiman lahayd ee u digdhabi lahayd wey. Ishaynu ku haynaynaa bal inuu intuu tago cagaha dhigo oo Qudus inagala soo dhex hadlo oo yidhaahdo maanta waxaan xadhigga ka jarayaa safaaradda aanu ku leenahay Jerusalem fudhubadha. Bal maalintaasna waynu sugaynaa. In adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaba. Gunnimadaas uu u qaadayo reer tolki, Soomaalida kale u qaadi maayo, waa iska beryeelayna. Gunnimada uu reer tolki u qaadayo, waxaan isweydiiyey ayna alculamaa wa ayna alcuqaal? Dee cuqaashii waaba kuwanba banaanka tuban ee dhaqankii waa kuwan ina boqor ka ag hadlayey. Marka iyaga wax badan dhihi mayno, laakiin ayna alculamaa, ayna alculamaa? Culamada kama hadlayno, culamaa ulcawaam kama hadlayno. Ayna alculamaa diin? Culamadii diintu meeday? Culammadu iyadaa saddex ahayd: mid nacfi iyo mid caamada, mid hunguri iyo mid caamo iyo mid diimeed weeye. Culimadu waa saddexda. Mid waa hungurigaasoo masalada iyo shareecada iyo xadiidka iyo aayadda hadba wuxuu u qalloocinayaa dhinaca siyaasigu rabo. Midna caamadaasi dhinacay u socoto iskagala socdaa. Midna waa culamaa diin oo halka Ilaahay iyo rasuulkiisu mareen buu maraya. Cagta shareecadu meeshay tiri cagta dhig buu dhigayaa, meeshay ha dhigina cagtiisu ka ilaashanaya. Marka ayna alculamaa baan leenahay. Cid kale oo meesha aynu caawa la hadalno oo nidhaahno war waxa wiilkiinu samaynaya ma idinla saxan tahay ma jirto. Alaysa minkum rajulu rashiid? Ilaah beri baanu ka nahay waxa uu samaynaya Cabdiraxmaan Ciro iyo saaxiibada yar ee kooxda la socotaa. Fi amaanillah.